Ururka Haqabtira Development Organisation oo ah urur dhalinyaro ah oo iskood isu abaabulay si ay u horumariyaan deegaankooda ayaa deegaanka Gowsaweyne oo ka tirsan degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag waxay ka fuliyeen mashaariic kala duwan. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta ururkani waxay shahaado sharafyo ku maamuuseen maamulka iyo macalimiinta dugsiga deegaanka Gowsaweyne, waxaanay sidoo kale dhagax dhigeen dugsi sare oo lagu soo kordhinayo deegaankaas, iyagoo sidoo kale dawooyin iyo qalab kale guddoonsiiyey xanaanada iyo dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Gowsaweyne. Sidii munaasabadani u dhacday ayaanu barnaamijkan idinku soo gudbinaynaa ee daawasho wanaagsan, daawadayaal.
Adoo janna ii ahaaday haween ku ag jooji mayaado jawi xaashaqdoonay marnaba kujika arimayo hooyado janna ii ahaaday haween ku ag jooji mayaado.
Ardayda, maayirka magaalada, culimaaudiinta, dhammaan waa mahadsantihiin. Mahadana soo kooban baanu idin celinaynaa.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات.
Hooyooyinka, ardayda, macallimiinta, gudoomiyaha ama maayirka magaalada, dhammaan aad iyo aad baa u salaamantihiin. Bulshada sharafta leh ee sida wacan ee qadarintu ku dheehan tahay ee hufnaantu ku dheehan tahay ee bacadkan ugu fadhidaan, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Marlabaadka waxaan mahad celinayaa kolley dhallinyarada ururka Haado oo sida board ka muuqataba waxaa la yihahdaa ururka magaciisa Haqabtire Development Organization. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan dhallinyarada ku midowday ururkan Haado, kuwaasoo isu geeyey muruqooda, maankooda, waxaan dhaqaalahooda dhammaantood isu geeyey oo ay ugu talagaleen si ay deegaankii ay kasoo jeedeen ee ay kusoo barbaareen, wax kusoo dhigteen, dhammaan inay wax ku celiyaan, si ay wax ugu celiyaan ardayda iyo dhallinyarada dhammaantood, iyagoona aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaan markaa u sheegayaa kolley intan oo keliya maaha ururku, intan boorka ku dhigsan oo keliya maaha, intan waa sambal oo keliya, laakiinse ururku dhammaantiis intan wuu ka badan yahay, aad buu uga faahfaahsan yahay. Bulshada maanta aanu martida u nahay, kolley marti ma nihin, laakiinse kolley annaga maanta waxaa noo farxada oo farxad aan la koobi karina iskuulkii aanu ka baxnay 2009-kii inaanu maanta nimaadno oo 2019 ah. Annaga saasaa farxay nugu fiican tahay oo macallimiinteeda oo dhammaystiran oo aan xabad ka maqnayn iyo qaar kaloo kusoo kordhayba iyo bulshadiiyo dhammaantood waxaan kudhi soo kordhay oo tiro intaa ka badan kusoo kordhay baa annaga horta noo farxada. Macallimiintayada iyo maamulka dhammaantoodna aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Kolley hadalka dheereen maayo, meeshu waa bacd, waa meel aad iyo aad u bacda. Kolley xafladdan haddaan ka hadlo waxay daaran tahay, xafladdan waxay daaran tahay lambar 1 inaanu macallimiintayada aanu siino shahaadooyin sharaf ay ku mutaysteen wax dhigista, kartida iyo aqoonta. Lambar 1 waxa weeye shahaadooyinka. Lambar 2, xafladeeduna waxay daaran tahay oo ku labaa inaanu sidno daawo ama inaanu sidno daawooyin ku saabsan xagga waxa la yidhahdo xanaanada ku saabsan. Taasina waa ka kow, waana insha Allahu tacaala waanu guddoonsiin doonaa, wayna insha Allah waa sidaa ugu basta barsan baan u guddoonsiin doonaa.
Iga beegantay. Marka waxaan ku dadaalaynaa inaan soo gaabino hadalka dhammaantii. Haddaan ku yaro noqdo taariikhda ururkan, horta ururkan waxaa la aasaasay 2018-kii bishii saddexaad. Aan ugu magac darnay Haqabtira Development Organization, loona soo gaabiyo Haado. Sababtaan ururka marka hore ugu aasaasnay waxay ahayd in maxay tahay aanu ka duullo sidii deegaankeena Gowsweyne aynu maxay tahay U horumarin lahayn, ee aan horumarka deegaanka ka shaqayn lahayn, ardaydii deegaanka ka baxday ay u noqon lahayd midho la intifaacsan karo. Kolley maanta waxaan ku guda jirnaa inaan, maxay tahay, xoogaa taageerida oo dhiirigelin aan u samayno iskuulkii primariga ahay Gowsweyne. Marka kolley wax kasta waxaa furo u ah, guul kasta oo la gaadho iyo horumar kasta oo la gaadho waxaa furo u ah waxbarashada. Waxbarashada meelo badan baa, maxay tahay, laga taaban karaa, waxyaabo badan baa lagu taageeri karaa. Dhiirigelintuna waxay ka mid tahay waxyaabaha enerjiyada wax dhaqaajiya ka mid tahay dhiirigelintu. Saa daraaddeed waxaanu isla garanay inaan dhiirigelin u samayno macallimiinteenii iyo iskuulkii iyo ardaydii, tusno macallimiintii iyo maamulkii midhihii ay soo saareen inay wax u geynayaan. Ardayda dambe ee jiilasha naga dambeeyna ay tusaale u noqoto, ay halkaa kasii bilaabi doonaan. Kolley waan ognahay iskuulkeennan ilaa iyo laga soo bilaabo 2012-kii ilaa 11-kii arday buu soo saarayey. Marka aynu eegno deegaankan Garadag iskuullada ku yaalo dhan primariga, kolley wuxuu ku jiraa iskuullada dee ugu wax soo saarka badan xagga ardayda.
Marka xiga waxa aan halkan ka salaamayaa ugana mahad celinayaa macallimiinta sharafta leh, maamulka deegaanka, waalidiinta, ardayda quruxda badan leh iyo macaariifta kale ka soo qayb gashay xafladda tan ee deegaanka Gowsaweyne ee aan ugu tala gallay inaannu u qabanno macallimiinta, ku maamusno sida ay wax u soo bareen ardayda. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamayaa guddoomiyaha deegaanka Gowsaweyne iyo odayaasha la shaqeeya. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxa aan halkan ka jeedinayaa ururka iyo waxyaabaha uu qaban doono iyo waxyaabuhu qabtayba iyo waxyaabuhu higsanayo iyo sababta loo aasaasayba. Dee waxaa ka hadashay xubnihii iga horreeyey. Koley hadda marka aad arday tahay, aad halkan ka tagto ama aad eyr ka baxdo ee aad tagto deegaan kale ama sida Burco kale, koley waxaad la fadhiisanaysaa, ardaydaan sheegayaa, waxaad la fadhiisanaysaa arday kale oo isna ka yimi deegaan kaleoo kan la mida, sida Hawdka oo kale, Riyo Xidhoo kale, Haradoo kale, Dhoqoshay oo kale. Koley saaxiibtinimo aydi dhex maraysa. Waxaa laga yaabaa inuu markiiba kaaga sheekeeyo deegaankooda iyo waxa loo qabtay iyo sida ay ugu hanwen yihiin deegaankooda.
Finally, I thank all the youth of Haqabtire Development Organization for presence and missing members. I would like to speak in here the passage about the community development. Social development is about improving the well-being of every individual in society so they can reach their full potential. The success of society is linked to the well-being of each and every citizen. It can be achieved through the development of community in the following ways. The community has a led leaders in the right direction for achieving the development and serving the community fairly, honesty and impartial, encouraging people to develop and collaborate. The community must be integrated in a country and abroad, willing in the achieve to development so that everyone can fulfill his duties in the community and in the environment, because everyone is responsible for the development of the community and the environment.
Macallimiinta ee sharafta leh, maamulka magaalada, haweenka, hooyooyinka waqtigooda noo soo horay, dhalinyartan si soo abaabulay, aad iyo aad baan idiga mahad celinaa haddaan nahay ururka Haqabtire Development Organization. Annagu waxaanu nahay ardaydii. Waxaan u mahad celinaa marka hore macallimiintayada, ka English ku hadlaya iyo ka Carabi ku hadlaya iyo ka Soomaali ku hadlaya. Annagaan A garanayna, B garanayn, macallimiintana soo horseeday ee noo bilaabay waxbarashada waxay tahay, halka nooga bilaabay, Goos Weyn nooga bilaabay. Mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar afraad waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Iyo waalidka nagu garab taagnaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Cid kale meel kama imanin. Wuxuuba waxa weeye waa intii xagga idinkaga tagtay ayaa soo abaabushay oo go'aan ku gaadhay inay, maxaan sheegay, ay magaaladooda horumariyaan oo ay dadka magaalooyinka waxay ku horumareen ururo isu tegey. Ururo isu tegana gacan quri noqdeen. Gacan qurina ma jabto, markay adkaato ma jabto, waayo way iskaashanayaan, iskaashi bay haystaan. Ururka Haqabtire Development Organizationna waxaan leeyahay Ilaahay guul, Ilaahay guusha ha idin gaadhsiiyo, oo xilli aad hamigiina iyo himiladiina halkaad doonaysaa aad ka gaadhaan Ilaahay ha idin gaadhsiiyo.
Xaggan waxaan igu wadaa tix yar oo ka hadlaysa ururka iyo horumarinta. Tixduna waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Ummadaha hayaame, ummadaha hayaamee dayaxaa hareer maray, waxay hodan ku gaadheen dayartaa hagoogane, hibadooda maalee, marna wayba hiigaan, marna waxay u heelaan inay yahay halyey qaran. Hambali ay yidhaahdaan kolkuu gaadho heer, kolkuu gaadho hiir aan cagta horeba loo dhigin. Inaguna hantaaqiyo dhibaatan ku habnaa dadkeennoo wayn marin habaabnee. Dhalinteeni hibadiyo hamigaba lahaan jiray. Hawraarta maansada haddaan hoos u daadego, waxaan uga hal leeyahay hanadaa u soo kacay bulshadii la heeree, haldhacaarka lagu luray, haldhacaarka lagu luray. Halhalayska wuxuu yahay: hurdayow baltoosoo, habahabarta daayo, Haqabtire siduu yidhi, isa soo hagaajo, isa soo hagaajo, dalweynaha hogaansho, inta holac ku jeedaan, ha dagmina, kasoo joog. Marna waxay ku heesaan heellada ku qaadaan bulsho yahay, marna waxay ku heesaan heellada ku qaadaan bulsho yahay, bulsho yahay handaarkiyo halgan baa adduunyada, halgan baa adduunyada.
Waxaanu isu urursanay iyadan arday, annagoon arday kale iyo macallimiin kale iyo cid kale toona garab ka helin. Waxaanu garanay inaanu magaaladaanu ka nimi, aanu ka soo baxnay, aanu aqoonta u baranayno, aanu wax kula noqono, horumarna gaadhsiino, caqligayana aanu ula tagno. Sidaasaanu soo abaabulay. Gruubkayga waa guruub ballaadhan, intan halkan joogto uun maaha, aad buu usina ballaadhan yahay. Muruq iyo maal baan idinla garab taaganahay iyo maskax, because of maxaa yeele waxaanu nahay dadkiina aa ku tacabteen ee aad soo saarteen. Aad iyo aad iyo aad waxaana iloowi karin mar walba macallimiintayadii naga soo saaray jahliga. Jahligu waa qol madow, iftiinkuna waa wax cad. Qol madow bay naga saareen macallimiintayadu, iftiinna way noo keeneen. Marna ma ilaawi doono macallimiinteeda heerkaana soo gaadhsiiyey, iskuulkaygan ma ilaawi doono. Marka sidaa daraaddeed anigu waxaan soo jeedinaa dhowr qodob. Annagu waanu is abaabulay, ardaydaasaan nahay, gacmahaanu is haysanaa, dhaqaalaanu dhiganaa. Waxaanu doonaynaa intan iyo in ka badanba inaanu keenno. Intani waa hordhici, iyadoo intan ka guda ballaadhan inaanu keenno. Hamiga iyaguna aad iyo aad uu sarreeyaa. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa si aanu gacmaha isu qabsanno, annagoo dhallinyaraa aan cidna wax noo sheegin, waalidiintayadu iyo dadkan magaalada kaga tagnay inay gacmaha is qabsadaan. Haddaynan inagu waxa la yidhi shan nin oo soo caloolfayo ceel way biyayaan, calo way iska dhiciyaan. Dadku far qurana fool fool ma dhaqdaaliyo. Dadku haddaynan israacin oo wada tashin oonan wada midoobin, waxba ma hagaagayaan. Anigu waxaan idiin soo jeedin lahaa iskuulkeenu horta baahida ugu weyn iskuulkeena ka jirta. Horta iminka maasha Allah iskuul laynoo dhis, laakiin tacabkii baa loo baahan yahay in lagu tabco oo arday wacan baa meesha kasoo baxi jirta, arday kale soo saaro, macallimiinta la isgarab istaago, waalidiinta ay macallimiinta xoog isu garab istaagaan, dhaqaalo la dhigo. Anigu hal qodob baan kusoo jeedin lahaa. Iminka iskuulkeenu lacag lagama qaado. Macallin baa maalin wuxuu yidhi Somaliland kama jiro iskuul aan lacag ahayn. Waxaan ku uhi macallin, annagaa ka soo baxnay midaan shilna laga qaadin. Waxaan ku uhi iskuul 8 sanaan soo dhiganayay, laba beero, $2 oo waddada Ceerigaabo iyo $2 oo abaaraha mooye, afartaa doolar mar warga shilinka lagama qaadin baa ku idhi.
Annagu waxaanu ahayn 10kii qof oo horeeya ama 20kii qof oo horeeya hooyooyinkii dhalay ee maanta shirkan soo abaabulay, xalfadan balaan soo diyaariyey. Waxaanu aada ugu rajo weyna carruurtayada mustaqbalkani maanta joogtay mid ka wacanba inay gaadho. Hooyooyinka reer Gowsaweyne waxaan leeyahay, carruurteenna aan aada ugu tacabno. Carruurta dhadhankaasay leeyihiin, macaankaasay leeyihiin, waxbarashadu waxaasay leedahay. Yaa haddii lagu tabo carruurta waa la gaadhaa heer, waa la gaadhaa.
Ururka ku magac dheer Haqabtire ayaan mahad ballaadhan u celinaya oo halkan uga celinaya. Waxa weeyaan waxaan anigu ku magacaabanahay guddida waxbarashada. Waxbarashadu waxa weeye ta heerkan gaadhay ee dhallinyaradeenna heerkan gaadhay ee maxaan ku dhahdaa soo abaabushay ee maxaan ku idhahdaa midhaha iminka dee muujisay midhaha, maxaan ku idhahdaa dararta, dee dararta aynu hadda horaanteedii aynu maanta aynu ka maalayno.
Allaan cuskane allow na badbaada yeel, bisin allaan cuskane allow caafimaadna sii, bisin allaan cuskane allow cawrinaga koryeel.
Deegaanka coloobay Allow caafimaadka mari, curadada geeriyooda Ilaahow cadaabka hay, gacalka iscidhiidhiyey Allow cadowga shayddaanka saar, caloosha kala guurtay Allow ciilgumaarka saar, nabadgelyo caamahiyo Allow caafimaadna sii. Dadweynaha Gawsa Weyne dadaalayow, dadweynaha Gawsa Weyne ducaysanow, bulshadayada sharafta leh maanta soo shirtay, dugsiga kuwa soo camiray ee duruusta raba, mucallimiintiyo maamulintiyo maamulaha dugsiga, macbuudka Allaan barya, mahad baan idin celinaya. Ubaxan midaysane maanta joogow, ubaxa noo dadaalaye noo dilaacayow, ubaxan wiilal iyo hablaba Rabbi waaniyow, ubaxan qalbi daahire soo akhriyay duruus, daayinka Allaan barye, ducaan idin rajaynayaa.
Gudbo, waxaan mahadinayaa ardayda xafladdan soo abaabulay ee fekerkooda iyo maskaxdooda iyo muruqooda isla kaashaday ee ku fekeray inay dadkii wax soo baray, macallimiin iyo waalid iyo bulsho, ay ku laabtaan oo wixii ay u qaban karayaan isla garab taagaan. Marka hore waa idin salaamaya, waanaan idin soo dhowaynayaa. Waalidiintana waan u hambalyaynayaa ku tabcay ardaydan. Wax laysa siiyo oo lagu hadiyeysto bini'aadmiga ubadka ugu qaalisan. Ubadkii Ilaahay ku hadiyeystay meel wanaagsan bay dhigeen, waxbay bareen, way soo saareen, way anfaceen, midhaheediina waa kan saaka hor taagan.
Waxaan leeyahay dhallinyarada, waynu aragnaa dhallinyaradii hore, waynu aragnay midhaheedii, waynu aragnay waxqabadkeedii. Dhallinyarada dambe waa la saluugaya. Waxaan leeyahay kuwa iskuulka dhigta inaad dadaashaan baa loo baahan yahay. Dhallinyarada iskuulka dhigata inaad dadaashaan baa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay kuwa ka baxay ee haddeer suuqa iska jooga ee aan waxba dhigan, eega khayrkiin inay meesha ay marayaan. Waxaan idigula talinayaa inaad ku soo noqotaan waxbarashadiinnii. Waxbarasho la'aantu waa madow, waa mugdi. Inaad halkiinnii ka bilowdaan, kii ka baxay dugsi dhexe, kii ka baxay haddii la yidhaahdo jaamacad ku socday ee ka baxay, kii dugsi sare ka baxay, waxaan leeyahay ku soo noqda. Waa aragtaan asaagii, waa aragtaan, waa dhallinyarada halkan idinla dhigan jirta, waa kuwii aa kursiga aad dhinac fadhiisan jirteen, aa isku buugga ahaydeen, isku xilliga soo jarmaadayseen baa maanta wada hawshan. Waxaan leeyahay ka kaca, dib isu qoomameeya. Intii hore haddii ay idin dhaaftay wakhtiga, inta dambe yaan idin dhaafin.
Tan ee runtii ku tabcay ee dhallinyaradan, iyagoo in badan oo ay bilaa gunno, bilaa mushahar ahaayeen, ee danaynayey, qiimaynayey, ee u halgamayey, wixii ay danaynayeen ee u dulqaadanayeen ee bilaa mushahar la'aanta, bilaa gunnada ay waabarya u soo jarmaadayeen ee duhurkana u soo noqonayaan, waxay ahayd inay midho goostaan, soo saaraan arday anfacda deegaanka iyo dalkaba. Ardaydii waa la helay, way bilaabantay. Macallimiintana waxaanu leenahay salaan dadweynaha ka timid dhammaanba, guud ahaanba dadweynaha reer Gawsaweyne naga guddooma. Markaan ku noqdo ee ururkan dhallinyaradan aanu waalidiinta ka nahay, marka hore waxaanu idin soo jeedinaynaa duco ka timi waalidiinta, waayeelka, culimada, dhallinyarada, hooyooyinka, dhammaanba dadweynaha sharafta leh ee reer Gawsaweyne, mid maqan iyo mid joogaba, duco ayaanu idinka sidnaa. Waxaanu idin leenahay noqda kuwii if iyo aakhiraba wax anfaca, ifkana wax anfaca, aakhirana janno iyo midho wanaagsan gurta baanu idin leenahay. Idinkuna naga guddoonta arrintaa.
Marka koobaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka iyo nabadgelyada ina siiyey ee isugu keenkeenay halkan. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa macallimiinteenna tirada yar ee tayada badan ee maanta midhaheedii aynu cunayno. Waan soo koobaya hadalkayga. Dhallinyarada maanta iskuulka dhiganaysa ayaan la dardaarmayaa. Waxaan kula dardaarmayaa dhallinyaradan Haqabtire Development Organization har iyo habeen waxay heegan iyo karti ugu jiraan. Hurdo ma yaqaaniin. Gobollada Somaliland oo dhan way joogaan, gambadhna way ku wada fadhiyaan. Mar kasta waxay heegan ugu jiraan say bulshadooda iyo magaaladooda u horumarin lahaayeen, wax ugu qaban lahaayeen.
Iskuulkan Gawsaweyne in badan baanu joognay. Waxaan u malaynayaa 93-dii ayaanu ka soo aasaasnay malcamadii ugu horreysay, aniga iyo Jaamac Cabdi oo maamule ku-xigeena. Inkastay soo socoto, mar kastay meel kasta ay soo marto, waxay soo gaadhay aqarka ugu dambeeyey inaannu marba heer ka soo rogaalnoba oo marba aanu malcaamadii markaanu ka soo gudubinay aanu waxaba isugu darro, maca dhinacii diiniga iyo dhinacii maadigaba. Intiiba alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, intiiba waa kuwa ardadii aan soo baratay. Qur-aankii waa kuwa dhigaya, alxamdu lilah, ingiliishtii, af soomaaligii, af xabashiga, af walba waa idiin garanaya. Waa alxamdu lilah, Ilaah baa mahadle. Wanaafacoodiina waynu haynaa, waynu aragnay. Ardada ka dambaysana waxaan ku himilo gelinayaa waxa loo keenay, ujeeddada laga leeyahay ee ardadan waxaasoo dhan ku leedahay waa himilo gelin lagu himilo gelinaya waxbarashada. Reer Gawsaweynow, waxaa la doonayaa jiilkiina ka dambeeya inay caynkaas sameeyaan, kuna fekeraan, talana keeneen siday kuwaas u keeneen. Intaa intii ka dambaysay, abbaara 2004-tii waxau noqday dugsigunu dugsi xukuumiya dawliya. Waxa ugu horreeyey, ninkii ugu horreeyey ee wax nagala qabta ee noo keenay, hadday bugaag tahay iyo hadday tabaashiir tahay iyo hadday sabuuro tahay iyo xoog aad runtii Ilaahay ha ka raalli noqda, aad iyo aad maanta halkan ukaga hambalyaynaya, wuxuu ahaa Jaamac Cabdi Muuse, nin la yidhaahdo Gawaasa ku magac dheer, oo beerigaa loo soo bedelay oo markaa lagu soo bedelay oo loo soo dhigay aarooga gobolka Sanaag. Ninkaasoo aad iyo aad heer aad u dheer oo lama ilaawaana ayuu bulshadeena reer Geewsaweyne aad buu wax ugu qabtay, aad buuna ugu liliyey. Taariikhduu inoo dhigay waa laynoo wada xasuusan yahay, nin walibana wayna ku qiimeeya, waayo waa in la qiimeeyo qofkii ku qiimeeyey. Tii uu inoo dhigay aad baa loo qiimeeya, waayo maxaa yeelay siduu waxbarashada uga tegey, wax kasta oo soo baxa oo ka soo baxa qaybta waxbarashada Gawsaweyne lambarkow buu ka ahaan jiray inuu ka siiyo. Laakiin sidii aaroogaasi uga tegey, wax allaale wax laynoo qabtay oo yacni laynoo qiimeeyey haba yaraate ma jiro. Sidaa awgeed ninkaas isagana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Intii ka dambaysay waxa qabsaday aarooyo kale. Waxa ugu dhowaaday ninkii la odhan jiray, maxaan ayay dhintay, ee gaadhigu la dhici jiray, Aniis la odhan jiray, Aniis Xaaji Xasan. Ninkaasuna isagoo leh waxbaan qabanayaa ayuu dhintay, Allana ma gaarsiin. Wax doorana waxbuu inoo ka qabtay oo muhiima. Allah u naxariisto.
Culimo dhammaan waa salaamaya. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam waxaan uga gudbayaa, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaad waxaan u naqayaa dhallinyaradan soo aasaastay xafladdan ee tiri ku soo noqday halkii ay ku dhasheen, waxbarashada ka bilaabeen baan salaamayaa oo mahadda u naqayaa. Mahadda saddexaad waxaan u naqayaa janankan inoo soo sadcaalay, waddada dheer inoo soo maray, dhibta inoo ku adkaystay, cadceeddan inoo fadhida, bulsho.
Arrin baan ka leexay buu. Horta wuxuu yidhi garban xaajadeeda qorina xarbigii baan hay.
Sawirada soo eegay kuwada maqan soo wada jeesta ay ma saar waaye maxabe.